Suldaan Cali Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland kuwooda madaxa bannaan oo qaar ka mid ah warfidyeenada maanta kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horeysay dhankiisa tacsi u diray Alle naxariistii jannaha ka waraabiye Cali Khaliif Galaydh oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Suldaanku waxa uu ka tacsiyadeeyey eheladii, qaraabadii, asxaabta iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Alle naxariistii jannaha ka waraabiya marxuumku. Waxaanu tilmaamay islamarkaasina fariin adag u diray xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilligani garwadeenka ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo isagoo tilmaamay suldaanku inay xilligani u quuri waayeen meydka brofeseerka.
Tacsina aan u dirayaa Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa halkan ka tacsiyadaynaya. Nin dhintayna in lasoo hadal qaado maaha ee ujeeddaan ka leeyahay. Ilaahay ha u naxariisto brofesoorku. Wuxuu iigu muuqanaya, harena waan uga hadlaye, inuu ambasator Soomaaliya ka yimi oo Somaliland jooga ahaa. Taana waxaa caddaynaysa ururadii halkaa ka jiray waddankii aynu ka go'nay. Calankiibay ku duubeen, meydkiibay boobeen, Farmaajaa ku tukaday. Markaa inuu ambasator ahaa, Ilaahay ha u naxariista, inaan meyd soo hadal qaada maahayna, Rabbi ha u naxariistee. Halkaa waxaa ka muuqanaysa inuu ambasator inala jooga ahaa. Intaa waxaan uga gudbayaa, warnimo yahow Somaliland oo xukuumadda weliba aan la hadlayo, war nimanka meyd inoo quuri waayey ee Buuhoodle keeni waayey, ee Buuhoodle ilaa tacsiil laysu diidi maayo, xaggan iyo xagganba lagaga tegi waayey, ee halkaa lagu tukan waayey, ma idinla tahay nimanka mayd iyo tacsi inagala baxsadee inoo quuri waayey, ma idinla tahay inay ictiraaf iyo nolol inoo quudhaya? Jawaabtu waa mada. Waxaan intaa uga gudbayaa, war nimanka caynkaasa in badan baynu wada hadalnay. Jabuuti baa ugu dambaysay hadalladii, wax allaaliya wax ka soo baxay ma jiraan. Waxaan leeyahay nimankaa tacsida inoo ogolaan waayey, meydka inoo quuri waayey, hadalkooda ha la xidho, ha la joojiyo. Adduun weynuhu si haddii ka maarmi waayo oo yidhaahdo horeba waanu sheegay, war wada hadla, ha la aqbalo. Laakiin wadahadalku kii hore yuu noqonin, mid ka duwan ha noqdo. Waa la kala gar qaataa. Markaannu garaha naqayno, ninka gar daran baa dee la soo qabtaa. Adduunka laftiisu waxaan leeyahay ha la maqlo, laakiin sidii hore arrintaa ayaan laga dhigin. Sababtu waxa weeye mar walba waynu ka gar helnayo. Jabuuti baa ugu dambayso, waynu ka gar hellay, waynagu gacan saydheen. Farmaajo wuxuu idhi 30 sannadood bay halkaa taagnaayeen, ictiraafna heli maayaan, cid la jarayaana ma jirto. Dee meeda ciddii soo qaban lahayd? Waxaan leeyahay adduun weynaha ha la aqbalo, laakiin shuruudda lagu xidhaya waxa weeye war noo gar qaado, go'aan soo saaro, ninka gardiida dee dembigiisa ku qaada. Taa waxaan uga gudbayaa, Somaliland way go'day, halkaa ku noqon mayso, Ilaahay bay kaashanaysaa, maanta way wanaagsanta, laakiin yay ka xorowday? Somaliland waxay ka xorowday laba reer. Marka ugu horraysa waxay ka xorowday koonfur, marka labaadna waxay ka xorowday laba reer oo yaryar. Waa reerka Majeerteen la yidhaaho, Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo, iyo reerka la yidhaaho Mareexaan. Dadku Daarood baa dabada isku haya bay yidhaahdaa, wax isku hayaa ma jiraa. Daarood waxna wakaa dowladda haysa kirirka ka mida, waxna wakaa annaga nala jooga ee aanu wax wada leenahay dowladda Somaliland ka mida. Ilaa midhadh hunguraanahunbaa meelahaa taga. Labada reer ee haddii maalinkan maanta ah aanu ka xorownay annagu waa Mareexaan iyo Majeerteenoo Maxamuud Saleebaana iyo Xamar, labadaasaan horta ka xorownay. Waxaan uga gudbayaa Hawiye shan kursi bay qabtay. Cabdiqaasim baa qabtay, waxaa qabtay haddii Ale Cali Mahdi oo ka horreeyaa qabtay, Sheikh Shariif baa qabtay, Xasan Shiikh baa qabtay. Waxaan aad uga xumahay nimankii oo maalin dhoweed ololeynaya waan arko halkii annagu aanu ka baxnay lagu celiyey. Nimankaasaan haddaba maanta la hadlaya. War annagu wixii aanu ka xorownay ka xorowna baa idin leeyahay, ka xorooba wixii aanu ka xorownay. Waxaanu annagu ka xorownay labadaa reeree yaryaraan idiin sheegay, idinkuna labadiibaydaan weli ka xoroobin. Tacabkii caydiindan waa khasaariseen, annagana waana sii khasaariseen. Waxaan idinka codsanayaa haddii xukunkaa mar dambe Hawiya waa ku noqotaan, intiina siyaasigii Somaliland ku dhawaaqa oo jara oo waxaa ku dagaalamaysaan iyo waxa dhexdiina yaqaan iyo xukunkii laydinka faramaroojiyey. Hadduu mar idinku soo noqdo halkii aanu ka baxnaa laydinku celiya harena ugu jirteen, waxaanu idin leenaynaa ictiraafa. Saacad alla saacaddaana ictiraaftaan ee labada ambaasatoor isweydaratana, reerkaa yaree Mareexaan iyo reerkaa Maxamuud Saleebaan waa u dhammaanaysaa, way fashilmaysaa. Soomaalida laysdaba wado ee la gumaysanayo ee laga hadlayo dee saddex way maqan tahay, labada soo hadhayna waa labadan kala go'ay.
Ta ay baadi doonayaanna waxaa weeye gumaysigii Somaliland iyo gumaysiga Hawiye iyo inta la taalla. War Hawiye waxaan maanta leeyahay, oo raggaa madaxweynayaasha soo maray leeyahay, ee maanta ololaha dub u galay leeyahay, ee tacabkii Qaydiid casaariyey, war waxaan idinka codsanayaa haddii xukunkaa mar dambe gacanta aa ku dhigtaan, sidaa aanu uga baxnay xorooba, maxaa dadkiinu ku dhimanayaa? Maxaa faa'iideen? Xukunkaa ku dhiga, annagana xoreeya. Saacaddaasaa xor noqonaysaana dagaal oo dhammina wuu istaagaya. Laakiin inta Hawiya sidaa u kala daadsan yahay ee siyaasigiisu kala maqan yahay, xornimo iman mayso, dagaalla ka bixi maysaan. Waxaan hadalkaygaa ku soo gebagabaynayaa, war xorooba oo waxaanu ka xoroowna ka xorooba, oo xukunka isu daasta, oo yaan laydinkala kaxaynin, oo yaan laydinkala fidmaynin, oo xukunkaa gacanta ku dhigo, annaganana xoreeyo. Laba ambasadoor baynu isu diraynaa, sidaasaynu labadaa qolo kaga adkaanaynaa, sidaasaa dagaalkuna isku taagayaa. Intaa sidaa idinku imaka u qaybsan tihiin ee aad tihiin ee xukunkii laydinka qaaday, annaguna xorownay, wax yar baa naga maqan, waxba halkaa ku soo noqon mayno annagu.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Gobonimo.